Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday haadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Heganaan ahaadun horseedo walayhan weyneen hoggaansho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo la magac baxay Hogaamiye. Barnaamijkan oo uu idiin soo bandhigi doono TV-ga Qaranka Soomaaliya, isla markaana aad kala ka dhegeysanaysaan Radio Muqdisho. Waxa uu barnaamijkani quseeyaa, ujeeddadiisa ugu weynina ay tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo, isla markaana lagu soo saaro dhallinyarada hiddaha u leh hogaaminta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Barnaamijkan wuxuu leeyahay ujeeddooyin dhowr ah. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka barnaamijka uu leeyahay barnaamijka in wiigiiba mar dhallinyarada loo qabto, islamarkaana la dhegeysto khudbadaha ay dhallinyaradu soo jeedinayaan, si loo ogaado dhallinyarada tayada u leh inay dadka la hadlaan ama ay yacni sameeyaan wax la yidhaaho fagaara ka hadalka, public speakingka. Sidoo kale barnaamijkani waxau dhallinyarada ku dhiirigelinayaa inay ka qayb galaan dowlad dhisidda, islamarkaana ay afkaartooda iyo hibada ku kaydsan u soo bandhigaan bulshada Soomaaliyeed. In dhallinyarada laga maaweeliyo inay raacaan fikradaha aan habboonayn, islamarkaana lagu dhiirigeliyo in dhallinyaradu ay u adeegaan bulshadooda, ayna ka qayb qaataan arrimaha nabadgelyada iyo daldhisidda. In la soo saaro daayeer karti u leh inay bulshada la hadasho kana dhaadhiciso waxa ay aaminsan yihiin ama waxa ay qabaan, qaybna ka qaataan siyaasadda iyo go'aanka gaadhidda talada dalka. In sare loo qaado dareenka dhallinyarada ee la xidhiidha dowladnimada iyo daljacaylka. Haddaba inta laga warqabo, dhallinyaradu waa xoogga waddan walba, waxaana ay qayb ka qaataan horumarka dhaqaale ee waddamada marka laga faa'iidaysto xooggooda, islamarkaana la dhiso garaadkooda iyo aqoontooda, si wanaagsanna loo shaqaalaysiiyo. Dhallinyarada waxaa ku jira hogaamiyaasha waddanka, kuwaasoo ay tahay in loo diyaariyo hogaaminta waddankooda ee mustaqbalka. Waxaa inta badan khudbadaha siyaasiyiinta ay dhallinyarada u jeediyaan ku jira in dhallinyaradu ay yihiin hogaamiyaashii berito. Waxaa soo ifaxay baryahan dambe kelmadda inay dhallinyaradu yihiin milkiilayaasha dalka. Waa hubaal in loo baahan yahay in dhallinyarada loo diyaariyo inay noqdaan hogaamiyaal fahansan sida ay wax u hogaaminayaan. Sidaa darteed barnaamijkan Hogaamiye ee uu idiin soo bandhigay TV-ga Qaranka Soomaaliya waxa uu diiradda saari doonaa sare u qaadidda fikirka iyo aragtida dhallinyarada ee dhinaca hogaaminta. Waxaa barnaamijku uu qeexi doonaa hogaamiye waxa uu yahay, noocyadiisa iyo sifooyinka lagu kala sooco hogaamiyaasha. Waxaa sidoo kale barnaamijka lagu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaashii saamaynta lahaa ee adduunka soo maray, oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida, taariikhdooda iyo sida ay ugu suura gashay inay noqdaan hogaamiyaal saamayn leh. Waxaa barnaamijku uu qeexi doonaa hogaamiye waxa uu yahay, noocyadiisa iyo sifooyinka kala duwan ee hogaamiyeyaasha. Waxaa barnaamijka lagu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah hogaamiyaashii saamaynta lahaa ee adduunyada soo maray, oo ay ku jiraan kuwa Soomaalida, taariikhdooda iyo sida ay ugu suura gashay inay noqdaan hogaamiyaal saamayn leh, oo waxaa afka qalaad lagu yidhaaho charismatic leader. Annagoo ka duulayna in dhallinyarada loo diyaariyo hogaaminta waddanka, islamarkaana ka fakarayna mustaqbalka waddankeenna, waxaan soo qaadanaynaa marxaladda ay dhallinyaradeenna maanta ay ku jiraan, iyadoo aan tusaalooyin u soo qaadan doonno doorkii dhallinyarada Soomaalida ay ka soo qaateen hogaaminta waddanka iyo siyaasaddii Buddhigaha u ahayd inaynu waddan jiran noqonno. Burburkii kadib, dhallinyarada Soomaalida waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye ee waddankeenna ka dhacay, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay ka qayb qaateen dagaaladaas, iyadoo qaar badan oo ka midana ay naftooda ku waayeen, qaarna ay ku curyaameen. In badan oo dhallinyarada Soomaalida ka mid ahna waxa ay maciin bideen inay tahriibaan oo ay raadsadaan meel nolol dhaanta halka ay ku noolaayeen. Hase yeeshee, waxay iyaguna la kulmeen khataraha tahriibka oo isugu jiray dhimasho, xabsi ay ku galaan waddamo shisheeye iyo dhibaatooyin dhinaca nolosha ah. Waxaa jira qaar badan oo dhallinyarada ka mid ah kuwaas oo ay waalidiintooda ku dadaaleen inay wax bartaan oo ay ku daraan iskuulaadkii iyo jaamacadihii dalka ka aasaasmay burburkii kadib. Hase yeeshee, dhallinyaradaasi marka ay wax soo barteen ma helin shaqooyin ay ka helaan niyad dhis, isla markaana ay mustaqbalkooda ku abuuraan. Haddaba, sideen u dhisnaa dhallinyaradeenna si looga faa'iidaysto horumarka dalka, isla markaana aan u soo saarno hogaamiyeyaal hanan kara hoggaaminta waddanka? Waxaan ognahay in haddii laga hadlo siyaasadda Soomaaliya, isla markaana aad ka fakarto hogaamiyaha aad u dhiiban lahayd hoggaanka dalka, inay kugu soo dhacayso in yar oo tiro yar oo aan badnayn, kuwaas oo haddii meesha ay ka baxaan ay adag tahay in la helo cid beddesha oo howshaas u diyaarsan. Sidaa darteed, daawade iyo dhegayste, barnaamijkani wuxuu dhallinyarada siin doonaa fursad ay ku soo bandhigaan awooddooda dhinaca hoggaaminta. Waxa uu u sahli doonaa inay dhallinyaradu bartaan fagaare ka hadalka iyo sida khudbadaha loo jeediyo. Cid kasta oo ka soo qayb gasha barnaamijkan Hogaamiye waxa ay qayb ka noqon doontaa doodaha iyo su'aalo weydiinta barnaamijka. Haddaba, aynu ku bilowno qeexidda hogaamiye iyo hoggaaminta. Waxaynu barnaamijkeennan maanta aan ku bilaabi doonnaa qeexda hoggaaminta iyo hogaamiye. Labadaa erey baan kala qeexi doonnaa. Waxaan qeexi doonnaa waxa hogaamiye uu yahay, waxaan qeexi doonnaa hoggaaminta waxay tahay. Sidaa darteed, waxaan siin doonnaa ka qaybgalayaasha barnaamijka ee martida ah inay su'aasha ay ka jawaabaan oo maanta doodayadu ay ku saabsan tahay, oo ah hogaamiye waxa uu yahay, hoggaamintu waxa ay tahay. Labadaas kelmadood inay noo qeexaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa martida oo aan weydiin doonaa su'aashaas si ay uga jawaabaan mid mid, anigoo microfoonka ugu dhiibi doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Mahad. Haddii aan informationkeyga wax ka bixiyo, waxaan dhigtaa jaamacadda Hope University. Waxbarashada sarena waxaan kaga soo baxay iskuulka Raage Ugaas. Da'deydu waa 21 sano. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada dooneysa inay talada dalka ka mid noqoto sanada soo socdo. Haddaan isku dayo su'aasha aadna weydiisay ah hogaamin iyo hogaamiye. Horta hogaamiye waa qof, qofkaasoo ah kii dadka hogaaminayay. Sidaan ognahay, hogaamiyihii ugu fiicnaa ee dunida soo marna waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hogaamiyana waxay tahay wax aad hogaaminaysa, hadday noqon lahaayeen markaasi adiga dee samayn lahayd hogaamin wanaagsan iyo haddaad samayn lahayd hogaamin xun. Taasna waxay ku xiran tahay hogaamiyahay ku xiran tahay qofka wax hoggaaminaya.
Asalaamu calaykum. Waa Cabdifataax Cumar Diiriye, dhigta jaamacadda Hope University, barta kuliyadda Public Administration facultygeeda ah, kasoona baxay school Swiss Primary Secondary School. Hadda u gudbana, waxaa waaye su'aasha wiilka la weydiiyey oo ka jawaabay hoggaan iyo hogaamiye. Saa isdhahay aniga waxaa waaye sida loogu baahnaa inuu ka jawaabay ama uu u sheegay oo hoggaan inuu dhahay waxaa waaye qofka wax hogaaminayo, sida noo sheegay, sida Nabigana Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaato, sida noo sheegay hogaamina waxaa waa dadka la hogaaminayo. Hadda isku da waxay ahayd teeda kale. Hadda u gudbana, waxaa waaye hadda ani ka hadlo hogaamiye, inkastoo waxaa waaye dadka badan ay waxay hogaamiye noqon karin, waxaa waaye dadka qaar waxaa waaye hogaanka Ilaahay nasiib u siiya inay ku dhashaan fikri ahaan iyo maskax ahaan oo kale. Ana ka qabo kale waxaa waaye hogaan, inkastoo waxaa waaye dadka badanaa waxay ahayd caqli saliimka waxay ahayd ay fahamsan yihiin, mararka qaarna waxaa waaye inay dad hogaamiyaanna waxaa waaye ay jecel yihiin. Mararka qaar waxaa waaye hogaanka waxay iska agmaraan oo kale.
Waxyaaba qaar runta ka hadli karin oo kale iska agmaraan, sidaa dartaana aad soo aragno oo kale hoggaan.
Waxaan filayaa inaad maqashay labadii saaxiibada ay kaa horreeyey qeexda ay bixiyeen. Hal mid baan rabaa inaan qeexda ku noqdo. Qof tilmaanta laga bixinayo iyo qeexda maxay kala noqonaysaa? Waxaan rabnaa inaan hogaamiye aan qeexno. Hogaamiye waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas, iyadoon aan la dhihin waa qofkaas, waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Hogaamintuna waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Qeexdaasaan rabnaa marka inaad noo qeexdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Saamiye Cabdi Faarax. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare, waxaan ka soo baxay magaalada Cadaado. Waxaan jaamacadda ka bilaabay magaalada Muqdisho, jaamacadda SIU. Waxaan ku jiraa last year, sanadka ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan qeexo hogaamiye. Hogaamiye waa ruux waaye kaasoo dadka motivate gareynayo, kaasoo kuna dhiirigelinayo ahdaaf u diyaarsan sidii lagu gaari lahaa ahdaaftaas. Marka hogaamin marka la dhahana, hogaaminta yacni ayada laftirkii waxay noqonaysaa ayada wax la barto waaye. Ayadana hogaamintii marka waxaa waaye inaa adigina dadkii inaad ayada same waaye, waa inaad dadka adiga ku dhiirigeliso sidii maxaa la lahaa aad u hogaamin lahayd.
Waxaan rabaa saaxiibada inta soo hadashay, waad maqlaysay qeexaha kala duwan ay bixiyeen. Barnaamijkeenna waxaa markaan hadlayay ka mid ahayd in qofku waxna mucaaradayo, waxna uu taageerayo, si loo barto qofku inuu waxna taageeri karo, waxna mucaaradi karo. Fikradaha iyaga ku jiray ay soo saareen ama aqoontoodii ku jirtay ay sidaa u yiqiineen ama cabirka ay cabireen, muxuu ahaa in hogaamiye qeexdaa la siiyo, hogaamintana qeexdaa la siiyo. Maxaad kaga waafaqsan tahay oo ay ugu dambeysay gabadha hadashay? Maxaad kaga waafaqsan tahay, maxaanad ku diidantay?
Bismi illah wala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygu waa Maxamed Axmed Cumar, dhigta Jaamacadda Soomaaliya, University of Somalia, UNESO. Waxaa waafaqsanaa horta miday sheegtay gabadhan. Labadan yar waxay sheegeen horta waa kasoo horjeedaa. Hal midna inaa ugu daraa rabaa, waxay dheheen inaa wax ugu saa'iidiyo. Hogaamin horta waxaa waaye in la hogaamiyo dad mowqif leh oo hadaf leh oo meel u wada jeeda. Hogaamiyana waxaa waaye qof ka soo go'day inuu dad hogaamiyo. Tusaale horta hogaaminta, qofka hogaamiyaha saddex shay baa lagu helaa. Qofka inuu hogaaminta barto oo jaamacad uga soo baxo, qof inuu dhaxal ku helo oo awoowe iyo ka dhaxlo oo ab ka ab ka timaado, ama qof inuu Ilaahay hibo ahaan nasiib u siiyo oo ku dhashaba. Marka gabartaa horta see sheegta waa ku waafaqsanahay labadaa, laakiin waa kasoo horjeedaa. Mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan kugu celiyo su'aal kale. Dad meel isula socdo in la hogaamiyo baa tiri oo isku ujeeddo ah. Bulshada iyo ummadda la hogaaminayaa isku ujeeddo maaha, isku meelna uma socdaan. Soomaaliya oo kale ka soo qabo, isku ujeeddo maaha, isku meelna uma socdaan. Sidee loo hogaaminayaa dadka iyaga?
Maya, Soomaaliya hadda isku ujeeddo waa tahayoo dad yar baa ujeeddo gooniya leh. Macnaha meesha loo badanaa la fiirinaa soo maa inta nabadda jecel waa dad badan.
Su'aalaad badan baa iga dhalanaya ninkaa hadalkiisa, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo ninkaas ookiyaalaha wato.
Macalin in badan soo ahay, marka wax badan baan iga muuqanaya halkan. Su'aalaha oo meesha yaallana wax badan baa ka soo baxaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa ooda qaadid iyo jiidid waa isla gurgeyn. Yacni wiilasha iyo gabdhaha hadlay, qofba meel ha ka cabiro, laakiin meel ay u wada jeedaan. Hogaamin iyo hogaamiya aa sheegtay meesha waa ficilkii, aniga waa tiib carabi aya hogaami ficilkii iyo qofkii ficilka samaynaya waa wax meesha oo hadda aad dadka su'aalaha dad weydiinaysa. Ficilkana waxaa la helaa markii qofka la helo. Hogaamiye aqoon laguma helo. Yani inta badan waa hebel Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u bixiyo. Waxaad arkaysaa qof badan, qof in badan Digrida ugu sarreysa dunida haysto, laba qof hogaamin karin. Marka aniga waxaan leeyahay hogaamiye dhowr nooc waaye. Waxaan ku qeexnaa anaga hogaamiye naajix, hogaamiye guulaystay, iyo hogaamiye fashil, hogaamiye guul daraystay. Markii ereyadaas aan soo koobo, markii la helo qof casiimo leh, aye waa iyadoo koobanaan ku siiya, haddana waa kugu celina, waa ku basbasnana. Hogaamiye waa shaqsigii qofka hogaaminaya ama gabadhii ama wiilkii hogaaminta usoo istaagay inuu ummaddan hogaamiyo. Intaan hadda tusaale kaba soo qaad, adaan hogaaminahoy, hogaamiye adiga waay. Hogaamintana habka aad wax u samaynaysa waa. Hadda tusaale kaba soo qaad, waxaad qiibisay casharaad akhrisay. Yani tusaale ani macallin ahay, macallinka waxaa lagu cabiraa, waxaa la sameeya, wuxuu sameeyaa markuu meesha soo istaago, sabuuradda soo hor istaago, marka ugu horreyso wuxuu qortaa cinwaanka casharkiisa qortaa, kadib uu soo jeesta ardayda salaama. Habkii casharkaas uu wadi lahaa dadkaas uu casharka ugu dhaadhicin lahaa, hogaaminta hada huwa hogaamin. Hogaamin waa taasaa. Laakiin hogaamiyaha waa qofkii adiga waayo hogaamiyihii. Hogaamintana waa habka aad u shaqayso oo shaqada aad qahayso, waa qaabka aad u qabatay. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, macnama waa ana aragtideedi, waa ana aragtideedi waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale sukaaya keenay innagoo caafimaad qabna, xag maskax iyo xag jirba. Waxaan ugu horeyn ugu mahad celinayaa halkan barnaamijkan agaasimayaashii soo agaasimay sida quruxda badan. In laga faa'iidaystana way mudan tahay. Magacayga waa Hibe Axmed Daahir, loo garan ogyahay Sooyaal. Heerkayga waxbarashada waa bachelor cilmiga beeraha. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, waa hogaamin iyo hogaaminta sidaan u kala aqaana aniga. Hogaamiye markii la yidhaahdo, waa la yacni siyaabo kala duwan ayuu yahay. Hogaamiye yacni wax walba waa hogaamin kartaa, qof kasta oo cid wax horjoogo u ah waayo hogaamin. Hogaamiye saa aniga u aqaano, yacni hogaamiye wuxuu noqon karaa hogaamiye guryeed oo qoys, hogaamiye dowladeed iyo hogaamiye bulsho, ama urur ha ahaadaana ama wax kale oo ama TV oo kale ha ahaado ama idaacad ha ahaato ama wax un hogaamin ama madax u ah sare. Hogaamintana waxaan u aqaanaa wax wada, muxuu ahaay, qof bulsho la wada doortay, hogaamiye yacni la igmaday ama heshiis bulsho, dabeedna isagii uu hogaamin u tahay, yacni hogaaminta waxa la yidhaahdo. Inkastoo ay dhaaftay waxyaabihii hore oo sii horeeyey, laakiin aniga labadaas siyaabood u kala aqaanaa.
Bismillaah, magacayga waa Faiza Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay Jaamacadda Ummadda, khaas ahaan kuliyadda saxaafadda. Haddaa u gudbo Sooyaal hadalkeeda, hogaamin iyo hogaamiye, midna waan ku taageeray, midna waan kaga soo horjeedaa. Oo hogaamiye markii la yiraahdo, hogaamiyaha si fiican bay u sheegtay, laakiin hogaamintu inkastoo aniga laftirkayga aanan si fiican oo maxay ahayd daraasaad badan aanan ku haynin oo aanan maxay ahayd aanan si fiican u garanaynin, haddana hogaamiyuhu mar kasta waxaa weeyaan qofka loo doorto inuu maxay ahayd uu madax u noqdo meesha, sida ay sheegtay, ama madaxweyne ha ahaato, bulsho maxay ha maamulo, ama maxay ahayd urur ha maamulo, ama kolba meesha dad isku imaaday, qofka maxay ahayd madaxda u noqda markasta hogaamiye la hogaaminna. Waxaan garanayaa yacni qofka wax uu ku sida u shaqeeyo, habka uu dadka ula dhaqmo, siduu u dhaqmo, waxyaabahaas camal inay taa malaynaa, laakiin wax badan ma kasii garanayo.
Magacaygu waa Saciid Cabdikariin Aadan, bartay, diyaariyey bachelorkiisa finance and banking Jaamacad Muqdisho, haddana master wado, ahna youth activist ah, mid dhalinyarada u ololeeyo kana shaqeeyo horumarinta dhalinyarada. Marka lead, hogaamiye iyo hogaaminta markaa qeexo, hogaamiye waa ninka hogaaminayo ummad meel iskugu timid, hoggaanka u ah. Hogaamintuna waa ninka asigoo leadership ah caqabadihii yimaado go'aan qaadashada, qaabka uu go'aanka u qaato macnaha.
Go'aankaas uu qaadanayo masiirka ummaddaas ka tarjumaya macnaha inuu ahaado. Marka hogaamiye waa ninka maamulaya, hogaamintana waa ninka go'aanka saxan oo ummaddaas masiirkeeda qaadanaya, ama ha xumaada ama ha wanaagsana macnaha, saasaa la dhihi karaa. Ana qeexitaankeyga saas waa.
Labadaba hogaamiyaad ii sheegtay. Hogaamiye waa ninka maamulaayo, hogaamiyahana waxaad tiri waa ninka go'aanka qaadanaya. Marka hogaamiyaad ii sheegtay labadaba.
Maya.
Hogaamiye iyo hogaamiye.
Hogaamiye waa shaksiga wax hogaaminaya macnaha. Hogaamintana waa qaabkuu ku maamulayo iyo go'aananka uu qaadanayo iyo siduu u maamulayo macnaha.
Okay, wiilkaasaan siinayaa tayga xidhan ee koonaha xiga.
Qaybgalayaasha, daadiyaha barnaamijka, Agaasim Faarax iyo dhammaan waan salaamayaa. Marka hore waxaan u mahad celinaa TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka iyo wasaaradda warfaafinta gebi ahaan. Marka labaad, magacayga waa Abubakar Cali Dhooley. Waxaa ahay arday dhigta jaamacadaha Soomaaliya jaamacad ka mid ah. Waxaan ahay jaamacad SIU dhigtaa, waxaana ka ahay midowga ardayda jaamacadda SIU ama president of SIU Student Union. Barnaamijka Hogaamiye waa uga mahad celinaa inay TV-ga soo kordhiyaan. Hoggaan iyo hogaamiye, labadaas eraya in la kala qeexo u baahan. Waxaa ku qeexi karaa aniga si fudud marka u fiiriyo, waxaa la dhahaa Soomaalida waa reer miyi 75% marka laga soo hadlo. Waxay reer miyiguna isticmaalaan awrka marka la xiraayo waxay ku xiraan xarig. Xariggaas waxaa la dhahaa hoggaanaa la dhahaa. Xarigga wuxuu u dhexeeyaa awrkii dacaydiisu ku xiran yahay. Waxaana haya qof, qofka wax hogaaminayana waa wuxuu hayaa xariggaas. Waxaa la dhahaa hoggaanku, waxaa la dhahaa xarigga u dhexeeyo bulshada la hogaaminayo iyo qofka hogaaminayo. Hogaankuna waa qofkii bulshadaas horkacaya waay. Sidaasaa ku qeexi karaa. Asxaabtii hore u qeexdan aad ugu mahadcelina. Waa isku meeshii oo wax la sheego. Soomaalida waxay tirahdaa oodu jiidid iyo qaadis waa isku gurigeynay tirahdaa. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan siiyo wiilka muraayadaha xidhan ee koonaha xiga.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Mahad Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meeshaan kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan salaamayaa telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, wasaaradda warfaafinta. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka halkan uu ku fadhiyo. Intaa kadib haddaan u galgalo su'aashaydii. Bismillaah, magacay waa Maxamed Mahad Maxamed, ka socda Jaamacadda Soomaaliya, Faculty of Humanity, Department Public Administration. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Qof walbana waxaan ku salaamayaa maqamka iyo mansabka uu ku fadhiyo. Intaa kadib haddaan u gudagalo su'aashaydii, hogaamiye waa qofka lagu daydo oo dadka ku dayanayaan. Hogaamiye, hogaamina waa hogaankaas dadka u dhexeeya, waa awoodda si ay isbeddel u gaaraan mustaqbalka. Siduu ka soo hadlay yarkaas uu dhahay, hogaan waa xariga u dhexeeya qofka iyo awrka hirtiga qofka wada. Hogaamiyana waa qofkaas xariga haya oo dadka wada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka Hogaamiye iyo fursadda ay noo siisay, maxaa la yidhahdaa, telefishinka qaranka Soomaaliyeed maanta inaan kasoo qayb galno. Intaa kadib haddii aan u gudagalo, horta magacayga haddii aan iska baro waa Cabdullaahi Maxamuud Fiidow, kana mid ah ardayda wax ka barato magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Hoob, bartana maxaa la yidhahdaa cilmiga maareynta, maxaa la yidhahdaa maamulka iyo maareynta. Intaa kadib haddii aan u gudbo su'aasha ah, yacni maxay yihiin maamul, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye iyo hogaamin, waxaan la qabaa horta aad ugu qancay, maxaa la yidhahdaa, sida uu qabay, maxaa la yidhahdaa, macalinka, macalin Ustaad Cabdiraxmaan, oo fikirkiisa aan aad ugu qancay. Haddii aan si kale haddana aan wax kusii daro fikirkiisa ahaa maamulka, maxaa hogaamiye iyo waa maxay iyo maxaa la yidhahdaa hogaamin, waxay tahay siduu asiga u sheegay iyo sidaan aniga qabo, waxay tahay aragti ahaan waa isku dhownahay. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waa ficil sameeye, waa hogaamiyaha. Maxaa la yidhahdaa hogaamintiin waa ficilka la sameynayo. Waxaa markaas dadka waxaa la yidhahdaa oo carabiga barto waxay dhahaan ficil iyo faacil, labadaasay dhahaan dadka yaqaan. Marka intaa kadib hogaamiyaha marka qofka noqonaya, haddana waxaa sii jiro principles qofka hogaamiyaha laga rabo. Hogaamiyaha qofka ah waa inuu noqdaa, maxaa la yidhahdaa, qof, maxaa la yidhahdaa, xeelado badan.
Principleska iyo waa waxa aan usii geli doono marka aan barnaamijkeena kusii soconno haddii Ilaahay idmo. Hadda labadaa qeex waxaad ku raacsan tahay Ustaad Cabdiraxmaan?
Yani si fiican Ustaad Cabdiraxmaan waa ku raacsanahay, anigoo sii xoojinaya hadalkiisa. Dan waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waa waxa, maxaa la yidhahdaa, ficil iyo faacil. Waa macnaha qof haddii hogaamin haddii la yidhaahdo oo aan la helin hogaamiye, wax shaqeynaya maahan. Waa wax u baahan mar kasto qof hogaamiye la helo. Hogaamin keliyeed ma shaqeyn karto.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u soo noqonaynaa Wiilkaasaan siinaya koonaha, waan soo xidhayaa. Barnaamijkeeni gabagaba ku dhow yahay, wuu noo sii socon doonaa. Marka wiilkaan nooga jawaabo kadib waan soo gunaanadaynaa haddii Ilaahay.
Waliba leereeyihiin Iidan Cali Maxamed, waliba ku tirsanaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Walbarashada midi aan ku hadala dugsiga sare, waliba waxaan ku baxay magaalo Muqdisho, iskool Erow Alfurqaan. Jaamacaddana waliba ku baraday Arts and Social Science, Department of Politics and International Relationship, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Hoob ana shal saar hogaamin iyo hogaamiye. Horta midi la eraw hogaamiye, adduunku 10% dad an dhalado hogaaminta, sagaalunka ha hirina dad baradayan. Sakalo baanan dhikana hogaamiye wali aha lan oo mustaqbalka ama yoolka ummado ku fikiraw oo hadafka mustaqbalka dambe may ummadu nagada doonto ku fikiraw. Hogaamin wali ataha dadka la hogaamiyayo oo followerska hay oo lankaas supportiga hay ama madaxweynaga ama lanka oo leaderka hay oo support gareeyayen, saasaan qeexan lahaayeen.
Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa programkii waa gabagabo, idinkoo mahadsan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa mid socda oo joogto noqda haddii Ilaahay idmo. Maanta waa maalinteedii koowaad, laakiin maalmo badan oo sidan dad badan oo ka badan ay ka soo qayb galaan ayaa iman doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa inaan soo gunaanado su-aashii ahayd ee qeexda ahayd ee ku saabsanaa. Wiilkan hal mar iigu dhiib intaan, maadaama uu codsaday waan siinayaa.
Magaca waa Maxamed Cusmaan Cali Axmed, ku dhashay magaalada Beledweyne. Dugsiga hoose, dhexa iyo sareba waa Beledweyne. Jaamacaddu waa Suudaan, bachelorka iyo masterkaba. Hogaamin iyo hogaamiye waa lama kala qaadaan, waa ficil iyo faacil, ama qofka wax samaynayey iyo wixii la sameeyey. Aanu soo dhadhaca sifaadka ustaadku ka dhawaajiyey, shukran jaziilan, waa mid ka mid ah qofka waxa asaga ka guuxayo dadka inuu u sharaxo, ku qanciyo, laakiin stepyo kale oo dhegaysiga ka mid ah dadka wixii laga maqlay in la fuliyo. Waa ilaa iyo afar shuruudood waaye. Qodobkaas keliya in lagu soo koobinna oo ah in qofka wixii ka guuxaya keliya waxay noqonaysaa nooc maa dictatornimo. Hogaamin waa ficil iyo faacil. Hogaamin waxaa la yidhaahdaa ficilka ama actionka ama waxa la samaynaya. Hogaamiyena qofkii waxaan samaynayay waaye oo dadka isu keenaya, masalan hawshaan fulinayay. Hogaamintana waa hawsha.
Horta dhalinyarada aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan ka tegay markii hore tacriifteeda. Ani Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulla Idris Marcadda la yidhahdaa, macallin oday ahaan dhahay soo daalay. Jaamacadda ninkaan grubnahay, meelahaasaan aan gobolladaasaan ka nimid, yani Beledweyne, reer Beledweyne aan nahay. Jaamacadda xitaa halkaasaan kusoo qaatay aniga. Shareeca islaamiyana bartay, masaajidna waa ka bartay, jaamacaddana waa ka bartay. Okay, bulshadana si fiican aan u dhex shaqeeya, waa dhalinyarada. Intaa ugu baxo, waxaan qaybta aad hadda adig ka dhawaajisay oo aad tiri hogaamiye waxaa la yidhahdaa qofka wax qeexi kara. Tilmaantii aad gashay adiga, tilmaantii laga rabay qofka way badan yihiin tilmaamaha. Culummada oo wax tilmaantana wax badan ay sheegaan, laakiin shaksiga ani tacbiirkii iiga fududaay waxaa cabiray wiilkaas geeska jiro, geeska jiro, yani tacbiirka oo haa hoggaan iyo hoggaamiye, faashil iyo guulays waa wakhtigeeda waa, laakiin ereyga markii la dul istaago ama wiilkaas sida u sheego ficilka iyo faacilka ay sheegeen, ani waxaan ku qeexi lahaa bes ah hoggaamiye waa qofka owrka wada, hoggaankana xeragaaba la dhaaba hoggaan. Marka ani waxaan is leeyahay inta aad sheegtay waa tilmaantii ninka wax hoggaaminaho ratiga wada laga rabay. Ratiga ninka waa isku dhici karaan mogta, ratiga qorku intuu iska istaago iska istaagi karo, naga tag, ma soconaya aniga wuu dhihi karayaa mogta. Markaasaa waxaa laga rabaa ninkan hogaamiyaha ah inuu ratigaas si wanaagsan ula tacaamulo oo la hadlo, ilaa tartiib iga qalle cebayn.
Aad baad umahadsan tihiin. Runtii dood wanaagsan baad dhiibateen, qof walbana ra'yigiisa iyo siduu u arkayay su-aasha ama su-aasha doodda ay ahayd ayuu uga jawaabay. Marka aan soo koobo su-aasha doodda mawduuca yaga uu ahaa oo ahayd waa maxay hogaamiye, hogaamintuna maxay tahay, taas oo qof walba uu isku dayey isla markaana uu ka dhiibtay ra'yigiisa iyo sida ku habboon uga jawaabi karo. Waxaan ku soo koobaynaa hogaamiye waxaa la yidhaahaa qofka awoodi kara in fakarkiisa ama aragtida iyo waxa uu ku riyoonayo xaqiiqada uu bedelo, isla markaana ka dhaadhiciyo dadka kale inay aragtidaa ku raacaan. Hogaamintuna waa qaabka looga dhaadhiciyo kooxdada inay u dhaqaaqaan sidii looga guulgaari lahaa hadafka guud ee hogaamiyaha aragtidiisu ay ku salaysan tahay. Intaa ayaan mawduucayaga barnaamijkeenan hogaamiye maanta kusoo koobaynaa. Sidaa iyo kulanti dambe, waa aniga oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibadee. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weyneen hoggaan.